Madaxweynaha dalka Maraykanku iyo xisbigiisii iyo maaragtay haddii Ilaahay ku idmaahayo taageerayaalkoodii si fiican bay warkaygu u gaaray, fariintayduna u gaartay. Waxaan raaligelin siiyey oo halkaan raaligelin aan ku siiyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump, xisbigiisa Republicanka oo gobolkan Ohio aan degannahay ay jecel yihiin oo doorteen, weligoodna yihiin, annaguna aan ku dhex noolnahay, iyo taageerayaalkooda. Waxaan ka dacwoonnay oon u sheegnay ninka qaba Ilhaan Cumar saaxiibkeed, meel ku gursay anu ma aqaano, meel ku muslimayna anugu ma arkin, ninkaas oo ku qaraabta magaceeda, ninkaas oo isticmaala magaceeda social media, Twitterka, Facebooka, meel walba, Instagramka, magaceeda asagaa haysta. Ninkaas magaca Somali Americans ma isticmaali karo. Calanka Soomaaliyana umaana ruxaynin haddii Ilaahay ku idmahayo. Taas edab iyo anshax inaad yeelatid, gabar Soomaaliyeed noqotid, Soomaali danteeda ka shaqaysid. Dalkii Soomaaliya haddaadan wax taraynin, ila lobbyist-u leeya, dal walba lobbyist-u le, lobbyist, dad walba u shaqeeya. Inaad markaad maanta guulaysatay intaad dhilayd "Alxamdu lilaah, Allah baa mahad iska leh" intaad dhihi lahayd, "Fa hadaa min fadli rabbi", waa fadliga Rabbigay, Ilaah wadaa mahad iska leh, intaad dhihi lahayd, "Dadkayga Soomaaliyeed ee i doortay waad mahadsan tihiin, khayr fara badan Allah in siiyo, thank you very much" intaad dhihi lahayd, yaa tiri Soomaaliya dal fashilmay. Hadalladii Carabta ku soo celcelis. Trump waa Soomaaliya kale oo kaluu rabaa inuu ka dhigo. Nin cad bay noo keentay, nin cad oo ku dhergay magaceedii iyo magaca Somali Americans ku dhergay, malaayiin ku gurtay. Xaggee buu lacagta geeya? Dowladda Maraykanku waa inay baaris iyo dabagal ku samaysaa ninkan lacagtan u aruursaday. Xaggee geeya? Xaggee ku bixiya? Xaggee geeya? Wax annaga naloo qabtay iyo wax naga soo gaaray iyo wax dadkaa shacabka oo masaakiinta qaxootiga waxaan ahayn tarxiil iyo cayris iyo xaaskiisii oo ninkuusa keensan karin iyo carruurtiisii uu keensan karin iyo ninkeedii oo aysan keensan karin iyo qaraabadiisii uusa keensan karin baan ka qaadna. Nacayb waa nagu direen, dadkii bay nagu direen, dadkii bay nagu kiciyeen. Saa meel walba fiisa dan ma leh, bax Soomaali, xabs gal. Adeeray, annagu taa kumaanaan dooran. Soomaaliyay, wiilkii Ogaadeen ee Soomaaliga ahaa ee inanka raani oo Ashcroft iyo Bush ay maaragtay iska xirteen, iska xirteen, iska xirteen, ninkii u istaagay ee wadaada dhan dhuumanahayo, dhuumanahayo, oo wiilkii aasaasay Masjid Ibnu Taymiya, raggii aasaasay baa kow, ninkii magaalada kiciyey oo jaaliyadda kiciyey oo gaalada indhaha ka galay anigu ahaa. Nimankii hubaysnaa maxkamadda marka la isugu tegay, maxkamadda marka la isugu tagay, anigoo saa isku nahay, Columbus Dispatch, jariidada ugu caansan, ayay soo sawirtay saa anigoo aan isku nahay nimankii Rangerska ahaa. Waad garanaysaan qisadii ka dhacday maxkamadda aan la isu ogolaan federaalka gudaheeda. Laba bug baan watay. Fulaynimada ragga qaarkood ayagoo hub iyo kaarayaal iyo taangiyo iyo beeba haysta, fulaynimadooda maalintaa muuqatay. Haddii dad muslimiina ay diriraan, sidii dhaqankeennu ahayd, bur iyo dhamas iyo aake soo qaado oo dhinaca kaa soo horjeeda buska mare, saa u afuuf, dhinacaa ka gal. Adeer, anigu maskiinka alla laydhaa waxaa ma aqaano. Foolxumadaayo hadda matalan Kismaayo ka dhacay, nin maskiina la dilay, meeshii gogol la dhigi lahaayo, ehelka la isu keeni lahaayo, mag la bixin lahaayo, dadka la sasabi lahaayo, agoontii la quudin lahaayo, yaa waxaa leeyahay haddii Ilahay kudmahayo waxaan ku duulaynaa Baar Dheere iyo baalkii. Wax yaqyaqsi, yaqyaqsi, maamul dhan, rag dhan oo garmadoobo, culumo oo siyaasad ah waxba. Fiiri, fiiri, xaggee la joogaa? Soomaali aaway? Soomaali marka waxa is dhammayno ma yaqaano. Soomaali qaamuuska uguma jirto ninka Soomaaliga ah. Walaalle, walaalkay baa tahay, waan khaldamaya, waad khaldamaysaa. Maxaa inoo xala? Maxaa inoo xala, walaalow? Yaa Muslim, yaa Cabdallah, yaa Amatallah. Waxaan samaynay maalin laba buug baan watay. Labadii buug mid ka mida yaa dhulka ku dhacay bas.
Maxkamaddii oo dhan gariir baa ka dhacay, gariir. Qoryihiiba saas saa dhal kuu fororiyey. Waa buuq xun baa ku dhacay dhulka, saasaa dhal kuu fororiyey qoryihii. Adeer gacalay, miskiinka Alle, khudbad baan ka jeediyey maxkamadda maalin Jimcay ahayd. Waxaan ku dhignay maxkamadda horteedaan khudbaddii ku dhignay. Miskiinka Alle, khudbaddaas waxaan ku jeediyey wiilkii Ogaadeen ee ina Karaani oo Boosaaso laga dejiyey akhirkii. Nacam, miskiinka Alle oo istaag, hooyadiis waa tan oo ii ducay oo jecesh. Hooyo Majeerteena, ree adeerkay, tolkay, dhiigaya, dhacaankay, adduunka waa iga jecesh. Ya haliduu kule Majeerteen buu nacay. Majeerteen dadkaan ugu jecla waa dadkay, dhiigga iyo dhacaankay. Kaalaadu igu dir. Ogaadeen waa dhiigga iyo dhacaankay, agaan dadka ugu jecla. Ha iska canaanta marmarka qaarkood. Wallaahi billah, wallaahi billahi, waa jecla. Mudaharaad mar kasta uu ka dhaco Maraykan waa lagu soo gabadaa. Shalay waxaa joogay downtownka Columbus kuwa anugu aan camera ku qabtay oo burburinayay habeenkii aan meesha la tegey oo aan duubaynay. Dad baa joogay Soomaali gangsteraa jooga. Dad waxaa meesha joogay inay dukaanka dhacaan rabay. Gabdhow, ama ogaada ama ogaanina, gudaha dukaanka dagaal baa ka dhacay. Carabtii hub bay la soo baxday iyo qoryo bay la soo baxday. Yes, runtaan kuu sheegay. I'm telling you the truth, that's what happened. Qoryay la gaartay, qoryo. Gun, do you know a gun? Gun, qori meesha gudaheedii. Yes, gabdhow masaakiin bannaanka ay joogaan. Maxaa ka ogeydeen gudaha wixii ka dhacay? Maxaa ka ogeydeen? Maxaa ka ogeyd? Miskiinka Alla wuxuu caawa idiin hayaa, haddaad haysid su'aal la xidhiirta dhinaca sharciga, haddaad qabtid su'aal la xidhiirta dhinaca sharciga, fadlan la soo xidhiir Maskiinka Alle oo isku dayahaya inuu kaaga jawaabo su'aal kasta oo la xidhiirta dhinaca lawga ama haddii Ilahay ku idmaayo su'aalaha la xidhiira dembiyada ama crimeska ka dhaca dalkani Maraykanka. Waa Miskiinka Alle oo ku haya legal questions and answers. Waa ilaa iyo 2000 oo su'aalood baa halka kan kugu hayaa. Marka jawaabahaagii waa lagu hayaa. Miskiinka Alleh waa nin aad iyo aad wax u akhriya. Marka wuxuu isku dayi doonaa, insha Allahu tacaala, inuu kaaga jawaabo questionska la xiriira legal questions and answers. Waa buug Miskiinka Alleh uu asagu lawyer ku noqday oo uu ku qalan jabiyey biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba waxaa lagu hayaa wax dhow more than 2000 questions and answers. Marka questions answered, marka 1000 iyo 2000 oo su'aalood ayaa. Caloosha ma cunna iyo minjaha ma cunna iyo madaxa Hawiya cuna iyo waxaas been wey. Jarteenka keliyo timaha kuu jaray, jak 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 jak. Jarteen yaa tima jaray America? Yaa tima jaray jarteen? Jak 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 jak. Hadhowtuu Puntland tegaya ama Soomaaliya, professor baan ahay buu ku leeyahay. Ilaa waa nin tolle, laakiin timajaraha Mareexaanka ayaa prime minister ayaa ka dhigay midka ma jarte halkaana ku tagaya. Wallaahi waxaan xasuustaa wiil Raxaweyn buu ahaa, timajarow ku ahaa halka kan. Soomaaliyu tagay, nin raga wuxuu noqday wasiir buu noqday, wasiir alla awa wasiir buu noqday. Raxaweyn buu ahaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Kama Reexaan qiimo ma leh. Professorkiisi PhD gaaba halkaa fadhiya, halkaasoo kale iska fadhiya, miskiinka Allah.